Sharcigaa qabanaya, wallaahi waa la xidhayaa oo sharcigaa laga labada golaa waxay soo golo istaajinayaan oo maxaa ahayday maamuska xayuubin baa lagu samaynaya. Ma meel ka sarreysaa jirta, Cabdiraxmaan? Marka anigu waxaan leeyahay, war dadkeena, maxaa ahayday, weliba qabiilka Garxajis ee aan anigu ka soo jeedo, aan ka dhashay, dee qof waliba qabiil ahaan reer buu ka dhashay. Anigu waxaan leeyahay, war waxaanaynu wadnaa ceeb bay nagu tahay, dhagaxumay nagu tahay. Wixii aynu meelaha qolalka ka qaylinaynaa wax jira maaha. Liibaanna wax dhibaato loo geystaa ma jiro, dalkiisii buu ku xidhan yahay. Sharcigaasunbaa la yaro marinayaa, sharcigu wixii uu ka qaado ayuunbuu soo maraya. Liibaanna waa la soo deynayaa. Dalkan Somalilandna waxaan ku iri hore Muuse Biixi in adeerkii buu xidhay, waa ina Abees buu ahaa, nin qabiil Sacad Muuse meel ka qaylinaya ama Habarawale miyaad aragteen? Inaan waxaan ceeb bay iyo dhagaxumay nagu tahay. Garxajisow iyo baroortan iyo qayladan inaga daaya, hablaheena sharafta lana golayaasha ha keenina. Habluhu waa iska caadifad midhan, way iska kacayaan, way iska qaylinayaan. Marka nimanka waxaan leeyahay Garxajise meelahan qolalka aniga iminka waxa kale iguma haystaan, waxay leeyihin maxaa sida. War waxaan leenahay xukuumaddan waynu dooranay, dhiiggaynu usoo shubnay, waynu usoo jeednay, wax walba waynu usoo marnay. Wixii loo soo maray xukuumaddan wayn wada ognay. Haddaynaan maxayday sindhatirahayn, xaqiiqooyin badan baa jira oo daaha gadaashiisa saaran oo maxayday kursigan lagu yimi. Wixii kursigan lagu yimiba waa lagu yimi, maadaama hadda kursigii waa la joogaa, gacmaha ha la isqabsado, qaranka ha loo shaqeeyo. Waa la iswada cafiyey. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi dadka oo dhan waan cafiyey buu yidhi, wixii Somaliland oo dhan cafis buu u fidiyey. Laakiin wuxuu ku daray, wuxuu yidhi hadda kadib wixii dalka dhibaato ka gala ama qarannimada Somaliland kasoo horjeesta sharcigaa la marinayaa buu yidhi. Laakiin wixii hore wuxuu yidhi buu yidhi daad ha qaada buu yidhi. Ma garatay? Dad baa idhaa teeriyo futuudi waa la wada cafiyey. Liibaanba u yimid, ma cid baa qabsatay Teeriyo Liibaan? Meel bay wada joogeenoo de wixii way wada yimaadeen, cid qabsatay ma jirto, qof waliba wuu jooga, wuu cafiyey, cafis guud buu u fidiyey dhallinyartii reer Somaliland ee markii hore hallowsanaaye dee huwan iyo meelahaas iyo waxyaan loo joogin iska dhiibay. Wuxuu is yidhi de maadaama cadowguba uu ka faa'iidaysanayo, bal dhaq oo hadda imika waxaa lagu samaynaya, qaar badan baa waxaa lagu samaynaya dhaqan celin, maskax dhaq baa lagu samaynayaa, howlo waaweyn baa socda. Marka dee iminka xabadii adiga social media kaaga soo wadeen hadda adigay kula garab taagan yihin, waana siyaasadde dalka lagaga faa'iidaysto. Liibaanna dee waxa laga kari waayo wax kale maahe, maalintiisii ugu dambeysay iminka la qabanayay in yar ka hor, inaa run haddaan laysku sheegay, caaqiladiisaa u tegey, waxa lagu yidhi waxaanaad wadda joojiyo been abuurkan iyo waxaanaad ka sheekaynayso. Dee waa diiday. Caaqil quroo iminka bal hadli kara iyo suldaan quroo Garxajiisa hadlaya miyuu jira?
Ninkaas su'aal ma weydiiya?
Ma jiro. Marka aniga waxaan kusoo gebagabeynayaa, war Liibaana sharciguunbaa qabtaye, sharciga haynu wada hogaansano.
War Moorika, inaad su'aal ma ku weydiiya?
Haa, inaad waad weydiin kartaa, sharcigana weydii.
In waayer intaasoo dhan Somaliland mucaarid wuu jiray oo weligeedba mucaaridinta ayay Somaliland way mucaarida. Ma ii sheegi kartaa wixii ku kalifay inay ay u shaqeeyaan meelo qaldan oo ay qarannimada ka hor imaadaan, kuwa la cafiyey sababta ku kaliftay iyo wixii ku kalifay ma ii sheegi karaysaa? Ileen mucaaridnimada Somaliland weligeedba saasay u adkaydo, tiirayo waa arkaysay oo mucaarid baynu ahayn oo waxa weeyaan markii hore waa laga guulaysto oo mucaarid baa lahaa.
Anna su'aal.
Maxaa ku kalifay inay noqdaan huwan, inay cadow u shaqeeyaan, inay ciidanka qaranka wax ka sheegaan oo ay qarannimada ilaabaan iyagoo mucaaridnimo darteed u ilaabaya? Maxaa ku kalifay inaad samayn kartaa?
Horta waxaa la yidhi dee maxaa ahayday dadkan sidaanay shantaada farood u sinayn baanay u sinayn, qofba maskaxdiisu meel bay ka siinaysaa. Horta anigoon aan kula hadlayo waan kaga soo horjeeday, maxaa ahayday, wallaahi inaanan been ka sheegayna, waxay daawanaya 250 mid ka mida ragga maxaa ahayday u ololeynaya habeenkii jabhadaha buuraha la saarayay. Wallaahi gacan baana dhex martay, waan isfeedhnay. Anigu waan kasoo horjeeday, waxaan lahaa qaranka Somaliland maxaa ahayday dhibaatada ha laga daayo, ma garat? Marka niyow, maxaa ahayday, qof waliba rey buu guuraya, reygaa uu guurayo maxaa ahayday uu ku socdo ayuu qofba keenaya. Marka niyow dee
Jabhad inaan dagaalano oo maanta aniga habar walba jabhad ay dhexda dalka ka dagaalanto anigu uma arka dhibaato.
Inaad
Laakiin su'aasha kuweydiiyaa ka waxa weeyaan.
In la taageero Soomaaliya, in dalka dhexdiisa jabhad laga sameeyo, la dagaalamo oo reerku wixii uu qoonsado uu ka dagaalamo waa keliya. Taa anigu laga yaabin inay buur karaan, laakiin inay wixii ay soo qorqorayeen niman yar yaraa ila waxay taageerayeen waxay taageerayeen
Inaad jabhadaas ikaadi iminka inaad jabhadaasi waxaas iminka waa inaad jabhadaasi waxaas waa laga yimi iminka dalkii baa
Waaraadha waa salaamay.
Nagani jabhad jabhadda inaad arma ka hadlayno, waxay ka hadlaynaa huwanka in la taageero, in Soomaaliya lasoo taageero, in dalka laga hor yimaado, maxay tahay?
loo socdaa way dhammaatay. Inaad waxaasi way soo dhammaadeen. Waxaasi way soo dhammaadeen, waa la iswada cafiyey. Hadda iyo maxaa taagan baa taala.
Waaraadha inaad aan ka jawaabaya sugin adeer, su-aasha aan ka jawaabayay.
Hadda waxaa jira Haddaba su'aal yar baan dhameeyay.
War su-aasha anaa ka jawaabaya, sugin adeer, su-aasha anaa ka jawaabayay.
In yar.
Su-aal baad weydiisay in adeer afhayeenku maxaa tidhi in adeer su-aashaa bil ku celi.
Waxaan weydiinaya dalka intii wayn intaynu noolaynaynu garanaynay horta mucaarid uu jiri jiro, waa la mucaaridaa dalka oo kursigan si kastoo ay noqoto mucaaridnimo adag inaad keento waa waxaan idinku taageersanay, laakiin kuwa uu leeyihin kuwa la cafiyey oo Soomaaliya taageeri oo huwanka soo taageeri oo ciidanka qaranka caayi, sababta ku kaliftay maxay tahay? Taasaan weydiiyey anugu.
Waaye laba kala saar. Waan kaaga jawaabaya su-aashaaduna waa su-aal jaban, waanan ka jawaabaya in adeere ma kuwa Soomaaliya tegey baad ka hadlaysaa mise kuwa huunta soo taageereen? Labadaa ii kala saar.
Waxaan ka hadlayaa Cabdicasiis Germanyna gaara la yidhaha wixii soo qori jiray. Waxaan ka hadlayaa
Su-aasha kala saar.
Heero waa kuwa Heero iyo adigu iskaga daa cid kala abaaray. Heero iyo Cabdicasiis Germany wixii ay soo qori jireen waa ogeydeen. Maxaa balku kalifay haddaan iimaankooda Somalilandnimada marka hore waa anu halka halka ahay? Maxaa kalifay waxaas? Ilaa dadka mucaarad buu ahaayo, adana war mucaarad baa jirtay, cid kastaa mucaarad ahayd, Garxajis mucaarad buu ahaa, Muuse waa la mucaaradi karay, laakiin inay tagaan meelo kale oo ay u liikiyaan maxaa ku kalifay baan ku weydiiyey anugu.
Ha, adigu ma waxaad sheegaysaa ataag qof ma dad baad aad leedahay iga jawaaba siday halkaa u tageen, mise waxaad ka hadlaysaa dadkeena Soomaaliya tegey, mise kuweena taageere baad ka hadlaysaa huwanta? Labadaasaan rabaa inaad kala caddayso.
Inaanan kuwii huwanka taageeray baan ka hadlay, kuwa Soomaaliya tegay dad shaqa tegay inaa weligeed buu tegi jiray kuwaas igama kaseeyaan.
Huwantu waayo? Huwantu isla fahmine. Huwantu waayo? Huwantu waayo?
Ya.
Huwantu de waa nimankaa la dagaalamay.
Waar adigu iska sug.
Soo dhaafay su'aal wax la soo
Waa bal sug, waa bal sug, waa bal sug horta hadalka anaa ku jawaabaya inankee.
Huwantu huwantu isla fahmayn be, bal huwantu waayo?
Waar in adeer su-aashii waan fahmay haddaan caadi u fahmay su-aashaada.
Afhayeenka huwanta waa adiga de.
Dee isagoo kuwan wareeray ee Xamar iyo huwantii iyo Soomaaliya iyo bal huwantu waayo?
Waaba adigu naga aamu dee, aan su-aashan kaga jawaabnay.
Huwantu Garxajis iyo Dhulbahantay ahaayeen.
Waaba horta adigu sugdee.
Xukunkiina waa qabsanay, maxaa naga
Waa bal adigu naga aamu dee, waad af Soomaaliga ninkaan uga jawaabnay sugdee bal horta.
Madaaf Soomaali ba garanaya, soo diga huwantii garan waaye.
Waa ninka wuxuu u fahansiiyey baabaan hayay, bal adigu maad aamistid inaad
Haye.
inanku wuxuu inoo sheegay kuwa taageeray huwanta.
Liibaan Cadaalay arag weerar waa ismid bay noqon doona.
Waa yahay, waa yahay, waa sax.
Waa bal u kaadiye, waa idinka maqnaay, kool bay soo galay.
Inankaasi waa bal adigu yara aamusa dee.
Farxaan muxuu ka warramaya? Waa bal u kaadiye, u kaadiye, Yara kaadiye horta, waa bal ii kaadiye.
Quality-ga hoos u dhacay meeshiiba. Meeshiiba dayaxa baa lagu wareegaya.
Meeshii su-aalaha
Waa bal u kaadiye horta, muri gala.
Su'aal baan ka jawaabaya.
Waa bal muri gala horta, waa bal muri gala horta. Wareer Farxaan muxuu ka warramayay? Anuu kool bay soo galay. Xabiib murgal.
Lagu wareegayaa.
Ninba ninkaasaa su-aalna weydiiyey su-aashii.
Dadkiiba saasay dayaxii ugu wareegayaan.
Waniba bal su-aasha intaan la gaarin.
Dayax baa meesha dhex fadhiya Waxba maanaan fahmin.
Way afayna, anaa qaybinaye, anaa qaybinaye. Farxaan muxuu ka warramayay isagu?
Halkaa ku yara socdaa wax yar.
Adeer ka warramaya, may dhegeysan kartaa in yar?
Aduu deegaankeed ka soo jeedaa, Farxaanow?
De ma deegaan baad inaad igu ogaataad jeceshay markiiba.
De haa, de waa borosiga idaacadda ka mid tahay.
Haye, su-aal baa ninkan uga jawaabayay, su-aashii ma
Hawe jawaabina, anaa kula hadlay, ninkii kula hadli maayo haddeere, anaa kula hadlayay. Aduu deegaankeed ka soo jeeda?
Waa qolada dayaxa, Sultan.
Bay ka daafaya de horta gaad. Farxaan, adu qora maatay inaad
Bulshada Somaliland anigu.
Somaliland qabiil maahay, qora maatay baan ku weydiiyey. Soomaaliga meel garanay.
Somaliland waa qabiil.
Qora maatay Farxaan, waa qorama?
Farxaan waa ninkan xajisa inaad.
Garxaysiyuu ka yihi?
Wuxuu ka yahay Habar Yoonis.
Waay, mawduuca ma la socotay? Seed u aragtaa wax weeye labada garab, garabkii caskariga ahaa iyo garabkii siyaasiga ahaa, isla Garxajis ahaabaa birta iska asalay. Seed u aragtaa? Qaar baa xidhan, qaar baa cararay, qaar baa madaxtooyadii jooga. Bal haddaad noo yar dul istaagi karayso, ku soco.
Inaadeer, anigu laba garaboo meesha Garxaajis askari haystay markeen dad doodii un baan sheegaa, doodii un baan ka hadlaa, soo maaha?
Su-aashaan ku weydiiyey haddaad jawaab u hayso.
Waxa weeye anigu doodii imika haddaan doonaya inaan ka hadlo, dee adaa kusoo booday.
Su-aashii aan ku weydiiyey.
Su-aali maad weydiin imika aniga.
Su-aal baan ku weydiiyey tiim Garxaj aan kugu celiyey su-aasha.
Ku celi su-aashaada. Ku celi.
Garxajis markuu kursiga doonaya laba garab bay ahaayeen, garab caskariya oo ciidan ah oo waxa weeye iyagu doonayey in ay waxa weeye meesha la burburiyo haddaanu Garxajis madaxweyne ka noqonayn, iyo garab xusbi ku meereysanaysay oo xusbi ku dhuumanaysay oo wadani ahayd oo Mooris ka mid yahay oo ka soo horjeeday. Markii kursigii la tegey qoladii kalaa birta laga aslay, qaar baa xidhxidhan, qaar baa cararay. Bal aragtidaada siida.
Anigu horta dee su-aal baad weydiisay, waxaad ku tiri waa koox askari ahayd iyo koox, ma garanaysaa? Anigu Garxajis laba kooxaad, anigu Garxajis hal midaan garanayaa. Garxajis mucaaradaan aqaanaa, Garxajis iminkana muxaafidana waan aqaanaa.
Kuwa mucaaradka la xidhxidhay maxay yihiin marka? Ma Garxajis cusub ah?
Oo mucaaradka lama, muxaafidka lama xidhi kara miyaa? Weli qof muxaafida ma xidhan idinku?
Garxajiska laftiisii baa qaybtii mucaaradka hadda la xidhxidhay. Halkuu hadal ka maraya?
Garxajis baa waxay xidheen Liimaan Samatalis oo ah guuldhaliyihii ugu
Keligii maaha, qaar badan baa yaacay baan ku idhi. Saleebaan Cali Bilaa ka mid ah, liiskaan hayaa halkan.
Su-aal baad weydiisay, Waa sax.
Inta Garxajisa carartay.
Garxajis waxay xidheen Ya.
Qoladii jabadda ahayd. Garxajis qaarna xusbigay ku duulinayeen siyaasadda, qaarna waxay askari bay hayeen baan ku idhi. Miyaad Soomaaliga fahmi? Ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen.
Ku darso weliba toddoba kaloo waarankooda yaalaa la xidhaya.
Waa bal sug. Waar Garxajis ma qaybin kartid adigu dee inaadeer. Garxajis waxa weeye waa maxaafad imanka.
Hadda Boorisow dee bal la hadal ado idinkaa isfahmayay. Afka luuqadii Garxajis kula hadal ama luuqadii
Mee uu fahmayahay.
Luuqadii.
Garxajis laakiin way xidhi karaan dee. Maxaafidka waa la xidhi karaa.
Dee ma Garxajis baa wax xidhay mise xukuumad baa xidhay?
Maxaafidku hadduu ka hor yimaado Ha, xukuumaddu hadday ka hor yimaadaan way xidhi karaan dee.
Xadhigga Liibaan Samatali sidaad u aragtaa adiga?
Xadhigga Liibsaad soo arka xukuumaddii uu ka tirsanaayo xidhay.
Oo markaa ma qalad bay gashay mise waa sax?
Xukuumaddu.
Ha, may ku saxantay xadhiggaas mise way ku qaldantay?
Anigu sidaan xukuumadda u arko horta, anigu Liibaan Satar saaxiibkii baan ahay. Dadka qurbaa kala shaqeeyna aad baan uga mid ahay.
Gaabantay xukuumadda Xadhigga xidhay may ku saxantay mise way ku qaldantay?
Khalad lagu xidhay. Xukuumaddu.
Ha.
Annagu waxaan sugaynaa
May sugaynaa maaha.
Toddobadaa cisho rumaadka loo jaray baan sugaynaa.
May dhegeyso.
Mee aduu ku weydiiyey 7 iyo 8 midna kuma weydiin. Ma qalad baa mise waa sax buu ku weydiiyey?
Xadhigga xukuumaddu xidhay ma ku saxantay mise way ku qaldantay?
Way ku saxsantay.
Good point. Meel fiican ba adigu waxaa tahay groupka
Waa Farxaan Ololo, anu waa garanaya.
Siyaasadda saaran.
Hal kelmo, hal kelmo,
Ku soco, sii daafaya.
Waniyow, anigu xadhigga ninkaa waxbaba uma arko. Wax allaale wax ka jira iyo wax ku dhex jira hal xaba ma jiro, waana been iyo riwaayad. Sideedaba marka gool weyn la dhalinayo dad baa maaragtay lasii xidhxidhaa, waxbaa la riwaayadeeyaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiro, sababtoo ah meeshan 20 mashruuc baa lasoo qaaday, 19 baa reer qaatay, midna reer baa qaatay. Meeshu waxa weeye dee mashaariicda lasoo qaaday in la qaybiyo uun bay cadaaladi ka imanaysa. Laakiin qof yar oo youtubera la cayrcayrsanayaa iyo midbaa dad lagu waxbaa dadka lagu jeedinayaa riwaayad aan jirin. Wixii saxda ahaa ee dadku eeganayeenna waxa weeye reerbaa reer la gaadhsiinaya, ya dad qadeeyey baa dad gaajaysan la gaadhsiinaya. Adi barnaamijkii way socotaa, heestaasaa horta anigu dhegeystay, heestiina si fiican bay u socotaa. Waxa liibaankan iyo waxaan lagu wareegaalisanayaa iyo wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Iyo Liibaan maxaa ku dhex jiray?
Aniguna waxaan aaminsanay Aragow sidaa ninka aragtidiisaasaan aaminsanay.
Waxa waa iska riwaayad weeye. Xabadi kuma dhex jirto xadhigga Liibaan. Wallaahi inaan fil waa riwaayad.
Aniguna sidaas
Goolka weyn baa dadka laga jeedinaya. Meeshan meel baa loo socdaa.
Aniguna sidaasaan aaminsanay, waxaan aaminsanay in mashaariic waaweyn socoto.
Buug baa la qoray cagaaran, Buuggaasaa la akhrisanayaa. Waxa weeye islaantani tamaandhay iibisaa, tan ka guur, tan maxay samaysaa, tan waxan, tan sidan dhe.
Reer baa 20 mushaar qaadanaya, mid baa mid la gaadhsiinaya. Sideedaba dad baa dad la gaadhsiinaya, barnaamij layahdaa socda. Liibaan iyo xadhigiisa iyo waxan waa riwaayad. Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay arag inaan wax allaale wax ka jira ee wuxuba yihiin ku dhufti ka dhafti, labadii tuugee midna la odhan jiray ku dhuftiye, ka qofka saa u riixa iyo ka jiibsiiba maaragtay, laba ninoo intay isfeedhaan aad tidhaahda kala qabo adoo badowa maaragtay oo shandad lagaa saaro. Meesha feer baa hareeraha layska marmarinaya iyo burki baa laysku wawaabinaya.
Ha, idinku mid isku raaca, bal mid isku raaca.
Waxbaba kama jiraanba. Wax allaale wax idaacadani ugu mashquusho Liibaan, Liibaan wax allaale wax ka soo cad iyo wax ku dhex jiraa midna ma jiro.
Saasaan aniguna Aniguna waxaan aaminsanay in lagu mashquulay inaanay istaahil baahayn, in qalad la samaynayo oo wax ka waaweyn lagu socdo. Saasaan ana aaminsanay.
Dee ama waaba iska riwaayadba, waxbaba maxaa hadda Liibaan ku dhex jira?
Haa, Saasaan aniguna aaminsanay. Weliba istaahil kumaa in laynagu wareeriyo qoladaa ay isku faamiliga yihiinna.
Alla waa ku arko Ugaas, idaacaddii dhammaydba Liibaan baad ku mashquulshay.
Waxaan leeyahay xishooda ka dega shaashadaha.
Liibaan wax allaale waa been. Liibaan ma xidhna.
Waay, waa bal iyara kaadiya, iyara sugaya.
Liibaan Ugaas ma xidhna, Suldaan.
Waay, iyar suga. Halkan khadka waxaa ku jira saraakiisha iyara kaadiya.
Ninkii u qaatay inuu xidhan yahayna waa nin riwaayad dhegaysanaya, filin kartoon buu daawanaya.
Iyara kaadiya. Halkan khadka magaalada gobolka Sool, aagga Salinta, waxaa kaga jira sarkaal Maxamed Xasan oo dowladda Khaatumo ka tirsan, saraakiisha halkaasi joogta oo isna idaacadda ku xidhan. Soo dhow. May maqlaysaa?
Yaa.
Dad fara badan oo Khaatumo oo ama civil ah ama
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaynaa, khadkaagu hadduu kuu shaqayn karo ku soco.
Runtii anuu qaybta civilka ugu jiraa dee ciidanka maadaama aan muddadan koobnaa ciidanka still maaragtay aad baan ciidanka uga shaqeeya. Ina horta waxaan rabaa inaan ka hadlo sheegeen groupkan maanta talada dalka haya iyo backgroundkoodii iyo anaga relationka ay reer Khaatumo ahaan leeyihiin.
Gudoomiyaha.
Muud baad ku jirtaa, muud ka bax.
Ma maqashaa?
Haddaan ku maqlaya, ku soco.
Waa soo baxeen.
Waan ku maqlaya hadda, ku soco.
Markii dagaalku uu socday, dagaalku markuu socday 2 months, waxaa la sameeyey SSC Khaatumo forces, waxaa loo sameeyey unit maaragtay security u qaabilsan oo sirdoona. Unitka anigu marka talixigaan baan ka ahaa. Waxaan rabaa inaan ummadda xaqiijiyo runtii in fara badan oo maanta ama figurisa ama aan figurisa
Muud buu kaa galay.
Oo dancida
Ku soco.
oo loyalka waa xisbiga Wadani ama dowladda Garxajis. Runtii corporation qeyb caadi noo ahaayeen, dee war dad aad iyo aad cooperative u ah, sababtoo ah dagaalka Laascaanood iyo dagaalkan maaragtay Khaatumo forceska iyo dowladda Muuse Biixi markaa dowlaanka iyagu waxay arkeen fursadii Muuse Biixi awood ahaan loogu wiiqi lahaa, loogu baabi'in lahaa. Soo aatay marka saas anaga marka noo soo boorayeen. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo ummadda intelligence informationkii ay noo soo gudbin jireen.
Muxuu ahaa? Muud baad gashay.